Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu Lilaahi rabbi alcaalamiin.
وعليكم السلام.
Dhammaan asxaabta akhyaarta sharafta leh, asxaabta naga daawanaysa YouTube-ka, waa salaamantihiin. Maanta waxaan u balansanayna waxay tahay, insha Allahu tacaala, Abubakar, maadaama isbuuc lasoo dhaafay aad ogeedeen inuu su'aalo badan i weydiiyey, su'aalo badan igu gaaday, adinkana yani su'aalihiina aad i weydiineyseen, aad jecesheen aniga waxay ogaataan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo saaran kawaanka maanta, maasha Allahu tacaala, waxaa inala jooga waxay tahay Abubakar, maasha Allahu tacaala. Waxaan su'aalo badan ka weydiin doonaa waxyaalaha uu jeclaa noloshiisa wixii lamid ah. Inta aan arrintaas gelin, dadka daawanaya waan soo dhaweynaya, maasha Allahu tacaala. Abubakar, waa soo
Ama waxaa leedahay miya, qof walba maalintiisa waa maalintii ay gaaday, maantana adaa ku gaada.
Ha.
Yani
Saasoo masha tacaala. Su'aalahan aad u jeedaan, walaalayaal, buuqada dhan ka buuxdo waxay tahay waa su'aalihii adiga aad soo dirteen iyo su'aalihii aniga aan qoray waa la jamciyey.
Horta mid kana ku fahmay, dadka dhan, maasha Allahu tacaala, maanta hurdada ay ka kaceen saafilayo diyaara u yihiin. Yani hal daqiiq gudihiisa waxaa ujeedaa waxay tahay 200 qof aa daawanaya.
Maasha Waa lagu dhaafsan yahay, waay waa sugaa ma laga waa lagu dhaafsan yahay, adaa lagu dhaafsan yahay su'aalaha in lagu xujeeyo, lagu adkeeyo.
Waxaa laga wadaa waxay dadkana way sugayeen.
Insha Allah tacaala su'aalaha su'aalaha ay soo gudbiyey isbuuc horaad ay soo gudbiyeen, laakiin walaalaha qaarkood taa kommentiyada bixin doona, fursad kalaan siin doona su'aala oo fiican isleeyahay way fiican tahay Abubakar lagu gaadi karaa, insha Allahu tacaala waan soo qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Laakiin Ilaahay cabso. Ani waxayga waadix, waa diyaar.
Aada umahadsantiin, jazaakum Allahu khayra.
Insha Allahu tacaala.
Sida balanteed, Abubakar, aan kuu fasiro su'aalaha shardigeena waa mugtahay. Su'aalaha waxaa kuu furan inaad ka jawaabtid ama inaadan ka jawaabin.
Alxamdulilah.
Taas waxa waaye anaga waa ku warqi.
Yani waxaan dhihi karaa miya waa ka gudub baa dhihi karaa.
Waa ku khafiifin kartaa. Ka gudub baa dhigi kartaa ama ka buda dhigi kartaa ama marab inaa sheegaa dhigi kartaa.
Dhib male. Wax walba way weydiin kartaa markaas.
Marka la weydiin dhigi Sidoo kalena sida balanta isbuuci hore ahaydbo, yani 10 daqiiqan qabsanaya, 10 daqiiqa insha Allahu tacaala, kadibna waa joojinayna insha Allah su'aalaha.
Wax walba weydiin.
Marka hadda hal 2 daqiiq markii ay bilaabato ayaan bilaabaya, insha Allah tacaala.
Nixinaysaa, ma fahamtid?
Maya, bobsis la insha tacaala. Su'aalaha waxaa jeclaa bobsis ya. Haye, kow, labo, Saddex, let's go.
Saddex.
Bismillah. Abubakar, labo kalmood kusoo koob noloshaada.
Farxad iyo jacayl.
Farxad Sirta farxadaada maxay tahay?
iyo jacayl. Sirta farxaddeeda waxay tahay, wallahi my God, sirta farxaddeeda waxay tahay qanaaca.
Jacayl maxaa ka wadaa?
Jacayl waxaa ka wadaa waxay tahay waa naxariis iyo daryeel iyo is-aaminitaan.
Maasha Allah.
Iyo kalsooni.
Maasha Allah.
Waqtigaa waa inuu socdo kalsooni. Ha, intaas.
Si fiican. Dacwada Facebooka maanta, yani maanta Facebook waa ka dhex muuqsanta ama YouTube-ka ama Instagram-ka, maasha Allah tacaala, Ilaah ku ziyaadiyo. Sirta aad yani ummadda ugu dhex muuqatay maxay tahay? Dad badana yani wax duubo, ani aan kamid ah, maasha Allah tacaala, laakiin anaga dhan yani laakiin yani sirta aad ummadda yani aad ugu soo muuqatay maxay tahay? Wax kas ikhlaas waa Ilaah barkee, Ilaah keeno. Taasoo ognahay. Laakiin sirta maxay tahay adig yani kor kuu soo qaaday maxay tahay bacd Allahi subxaana wa tacaala?
Sirta waxay tahay waa waxaan ku dhaqma waxay tahay xadiis Nabi sal slam uu leeyahay, kaana yabtasimu daa'iman.
Allah.
Mar walba wuxuu ahaa mid dhoola cadeeya.
Macnaheedu maxay tahay? Allah.
Marka yani dacwada waxaan u arka waxay tahay in jaanib kale ay leedahay, diintan ay fududahay, aysan aanana loo baahnayn axaadiis badan, aayadooyin badan. Hal xadiis hal daqiiqo inay ku filan tahay, ayadoo la adeegsanayo wadada Nebi sal slam oo ah dhoola cadeyn qurux badan, farxad iyo meel qurux badan lagu duubayo. Yani axaadiista oo lasoo koobay iyo asigoo loo adeegsaday qaab qurux badan, qaabkaas oo ah sida dadka loo soo jiitay yani.
Okay, maxaad kula talin lahayd dad dhan maanta wax dad wax duub, maxaa kula talin lahayd?
Dadka wax duub waxaan kula talin lahaa waxay tahay qof walba daawanaya waxaa barataa waxay tahay qaab loo hadla horta.
Maasha Allah.
Qofkan ku daawanaya ixtiraam. Dadka qaarkood iska fadhiisanaya, bismillah, alxamdulilah, yani wuxuu madaxu isku malayaaba may. Qofkan ku daawanaya waa boqor, qofkan ku daawanaya waa madax, qofkan ku daawanaya waa qof qaali ah. Qof walba anay daawanaya waxaa aaminsanaya waxay tahay qaali inuu ii yahay. Daqiiqadan uu isiinayana waan sharfaya wallahi.
Masha Allah.
Waqtigiisa ka muhiimsan waqtigeyga inaad sharaftid waa dhagihiisa iyo wix lamida soo jiido. Yani su-aashu waxay tahay dadka kale maxaa loo dhegeysanaya, adi lagu dhegeysan waayey? Sababta mataqaanaa? Sababtoo qofka la dhegeysanaya wuxuu qaatay waxay tahay wadooyin iyo sir wuxuu fahmay ah dadka lagu soo jiito. Taas baro, sirta dadka lagu soo jiito iyo
bas kale su'aalaha waa badinaysaa, sheekh, maasha Allahu tacaala, waa mahadsan tahay. Okay, dacwad ahaan ma Facebook kugu horeysa ama dhiirgelin dhalinyarada ku dhiirgelisa ama dacwad wax lamid ah, ma Facebook kugu horeysay ama yani meelo kale ii sheeg bal?
Facebook iguma horemay.
Maasha Allah tacaala. Taas waa dhinaca Facebook iyo YouTube iyo waxaas waa ka bixina, dhinac kale gelina, maasha Allah tacaala.
Gal gal gal.
Abubakar, cunto ahaan adi maxaa ugu jeceshahay?
Ya Salaam, cunta waxaa ugu jeclaa waxay tahay waa pizza.
Waa pizza.
Pizzaha aad u jecla. Pizza yani waa qada iyo casha iyo quraac xitaa way noqon kartaa.
Pizza noocee?
Pizza waxaa u jeclahay, adiga waa taqaanaya pizza.
Pizza noocee? Pizza badan yaa mogtahay.
Pizza.
Pizza waxaa pizza Italia jirta, pizza Turkiya jirta, pizza badan bubsi sheekh.
Ma pizza Italiana jeclahay. Pizza jeclahay waxay tahay waa pizza yani pizza doorada iyo toonaha iyo wix lamid ah ayaan jeclahay.
Top, top. Waa fahmay, Okay.
Iyo baastadana waa jecla, basta macaroni iyo wix lamid ah.
Masha. Ay Italiana tahay bas.
Ma Hadday Basta iyo pizza.
Italiani, maasha Allah taala, si fiican, okay. Cunto Italiana jeceshahay, okay. Waa fahmay.
Ani hadday casuumaysa basta iyo pizza waa lameena, waa la hubaa.
Masha Allah. Maasha Allah taala,
Laakiin soorna, soor ma jecel, ma jecli soor.
Soor ma jeceshahay? Maasha Allah, anaa jecla kay, okay.
Soor ma jecli, soor. Soor ma jecli.
Hadiyo maxaa ugu jeceshahay, Abubakar?
Ya salaam.
Qof hadda dibdhaha hadiyan ku siinaya, maxaa ugu jeceshahay?
Hadiya waxaan ugu jeclaa waxay tahay, wallahi su'aal fiican waaya. Haddii waxaan ugu jeclaa barfuuna ugu jeclaa.
Barfuuna ugu jeceshahay.
Caraftaan jeclaa, sheekh.
Allahu akbar.
Wallahi baan carafta Yani guriga hadda xitaa waa ogtahay.
Maasha Allah taala. Si fiican.
Yani 500-ka barfuun ayaa guriga.
Maasha Allah taala.
Barfuunka aad u jeclaa.
99% waxay ka imaadeen dadka.
Hadiyo yani barfuunka mar walba waxaan jeclaa mar walba yani noocyo kala duwan.
Maasha Allah taala, ilaa khayr siiyo. Si fiican.
Carafta aad u jeclaa.
Okay, taas waa faham, laakiin adduunka maxaa ugu jeceshahay? Barfuunka waa faham, taas haddii ahaan ka dhig, laakiin adduunka maxaa ugu jeceshahay?
Adduunka maxaa u jeclaa?
Ha.
Yani maxaa ka wadaa, cunta ahaan?
Nabi salam wuxuu dhahay adduunka waxaan u jeclahay yani barfuun carafkuu sheegay, dumarkuu sheegay iyo wixii wuxuushaas oo kale, jacad quriyat cayni asalaa. Adi aanta maxaa u jeceshahay adduunkan? Asla waxaan yani marka arka farxad weyn ka dareemaa, qofkas muu meeloo farxad ka dareemaa, mogtahay. Barfuunka haddii ahaana ugu farxdaa, sax?
Sax.
Maxaa u jeceshahay meel yani?
Adduunka maxaa u jeclaa? Adduunka waxaa u jeclaa waxay tahay waa yani wallahi su'aal fiican.
Biskaboot ma kaboot haddii su'aala Okay, dhib mal, okay.
Ani weli inaa fakero waa inaa fakero.
Magacyada u jeceshahay adduunka sheeg, magacyada yani
Yani hadda wiil dhalla camal.
Ama wiil ama gabar wixii mid ahaa.
Hadda wiil an allah waxaa u bixi lahaa waxay tahay wiil ahaan Yusuf. Magaca Yusuf aan jeclaa, qisada Yusuf yani xitaa aad u jeclaa.
Maasha Allah. Si fiican. Maasha taala, taas waa faanay.
Waligeedu ya maanta.
Maasha tacaala.
Kuu jeedo.
Maxaa qabataa waqtiga faraaqada?
Waqtiga firaaqada maxaa qabtaa? Asxaabteedaan la sheekaystaa, ilaa dartii u jeclahay.
Maasha Allahu tacaala, okay. Saaxiibtinimo maxaa u taqaanaa?
Saaxiibtinimo waxa u aqaanaa waxay tahay laba qof oo yani xilliga adag, saaxiibka xilliga adag, qofka xilliga adag ku yani ku garab taagana u aqaanaa saaxiib.
Maasha Allah. Wadankee ugu jeceshaan dalxiis u aadid?
Allah.
Dacwo maahan, dalxiis.
Dalxiis.
Laba kala tahay. Dacwo iyo dalxiis laba kala tahay.
Dalxiis aad u jeceshahay. Dalxiis waxa u jeclaa waxay tahay yani wadamada oo islandiga.
Islandiga macnaheedu maxay tahay?
Yani waxay tahay jasiiro.
Jasiirooyinka badda ku hareersan, okay, waa fahmay.
ugu jeclahay.
Okay, maasha Allah, waadix, maasha Allah tacaala.
Naga dhiiba ticket, waa iska aadalahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taas waa fahnay. Su-aasha kale waxay tahay, cunto waa fahnay.
Cunta waa fahantay.
Yani adi ahaantaada ma tahay qof waxbarashada jecel?
Waxbarashada aad u jeclahay.
Waxbarashada isku tihiin?
Ani waxbarashada aad u jeclahay yani.
Waxbarashada isku tihiin?
Waxbarashada aad u jeclahay, cilmiga aad iyo aad u jeclahay. Ani Abubakar ahaan ina yani ina mar walba aan wax aqiyo, waqtiga firaaqada xitaa waxaan aqiya, wax aqiska aad iyo aad ayaa u jeclahay cilmiga.
Sax.
Aye.
Waxbarashada isku tihiin yani?
Se isku tiin iyo isku mid lema laba su'aal.
Okay, okay, maasha meel waa fahnay, maasha tacaala. Su'aalihiin weli walaalaha qaarkood su'aalaha insha tacaala, cafwan, waa soo gudbin kartaan Abubakar maanta insha tacaala. Meel fiican inoo saaran insha tacaala, si fiican insha Allahu tacaala.
Igu socotaa.
Abubakar, Soomaali dadka weydiinaan sababta Soomaali ilaa hadda dacwadaada ama booqashadaada, maasha tacaala, taageero badan, asxaab badan ay leeyihiin, anaga meeshaan joognaa.
Loo aad waa maxay tahay? Waqtiga faa'iidaysan ku boogsinaa su'aasha.
Adigu anigi Adaa lagu haystaa.
Aniga adaa diiday.
Anaa diiday?
Aha.
Sabab?
Ani diyaaraya Soomaalina aado.
Ma dood makalka dhaafay ma sababta u diiday? Adaa lagu weydiiy, maxaa anaa diid maxaa
Maya, yani waxaa ka ogta ani Soomaali diyaara waay mar walba, wallahi been ma ahan, laakiin Cumar weeyaan.
Ani ma diidin ee wax xaqooda walaalaha khalad isoo faham. Waxaan ka waxay tahay dib baa loo dhigay dheh, waa la diiday ma Ah, ma dib waxaa sababta waxaan nidaamiyo Soomaa nidaamka keenaysa.
Yaa dib u dhigay? Ha, ani laakiin diyaara hadda dib Soomaali la aado inaad aado diyaara yani meel walba, laakiin Cumar wuxuu dhahaa Soomaali in magaalo badan in la aado waa marka 4 isbuuc oo kale ayaa noogu fiican Soomaali 3 isbuuc.
Haddii waa diiday, maasha Waana sax, taana waa si fiican. Waana sax, maasha tacaala.
Cumar laakiin aniga soo maahan hadda diyaara inaad dhammaan asxaabteeda ala kulmo. Su-aasha kale.
Si fiican. Aniga guur ma gelin. Abubakar, maxaad u guursan la'dahay? Maxaad u guursan weysay?
Walaa xawla walaa quwwata illa Su-aashaas videoga laga daawo, video maanta laga daawo.
Su-aasha sidaa isoo weydiiyay meeshan qabaa. Saas mugu taas waxay ahayd gabar noocee guursan, maxaa u guursan weysay? Jawaab kale.
Maxaa u guursan waaya?
Ha, waa furantaa ku jawaab darda buuda jawaab kartaa.
Maxaa u guursan waaya? Ka gudub.
Okay, wax nolosha aad go'aansatay ugu fiican maxay ahayd?
Wax nolosheeda aan go'aansaday oo ugu fiicnay waxay tahay Wallahi bilahi, ana horta mar walba intaa wax go'aansan waa fafakiraa, laakiin waxa ugu fiican aan go'aansaday waxay tahay in aan dadka farxad geliyo.
Inaad farxad gelisid.
Dadka aniga adduunka waxa ugu jeclaa waxay tahay dadka inaan farxad geliyo. Su-aasha hadaa kusoo laabana.
Maasha.
Dadka adduunka waxa ugu jeclaa wax dadka inaan farxad geliyo, farxad inaan ku abo. Waxa ugu fiican aan go'aansaday waxay tahayna in maalintan go'aansaday inaan noqdo farxad socdaba, qof walbo markuu i arko ama markuu isoo xasuusto, soo xasuusto farxad iyo dhoola caddayn iyo jacayl.
Maasha Allah.
Maalintan go'aansada, maalintaas ayaa go'aan fiican ahayd. Qof walba arkana weydiiye ani i yaqaano, yani wuxuu ku leeyahay waxay tahay Abubakar waa qof kabtanoo ah oo ani mis ammaanaya.
Masha Sax waay, maasha Allah. Ma baaraka Allah fiik.
Ama
Taas waa fahan. Abubakar, maxaa jeceshahay naftaada in naftaada in aad yani aad ku ficnaysid?
Mar waa la is amaanaa, moogtahay.
Qof kasta طبعا ceeb uu leeyahay, qof kasta meel wuxuu leeyahay.
Maxaa yani qurxisid.
Yani nusqaan uu leeyahay, inaad sii qurxisid.
Inaan sii qurxiyo waxay
ama dabeecado aad sii qurxisid.
Waxay tahay dadka inaan waqti aan siiyo.
Maasha Allah taala. Okay, waa fahnay, taas waa fahnay. Abubakar, oo nambarkaaga ba heli karaa?
Adiga waa heli kartaa.
Ma su-aasha meesha ku qortaa fogta. Maasha taala.
Oo meesha Xagga.
Ha, maasha tacaala, maasha Allah tacaala.
Adaa umaleyna lambarka heli karaa, waaba haystaa.
Maasha Allahu tacaala. Ma waa fahnay, taas waa ma waa waadix waaye.
Lambarka
Su'aal, okay.
Su'aal fiican waaye.
Waxay dhiman waxay tahay sakana ay dhiman, insha tacaala aan ka faa'iidaysanaya.
30 second.
Abubakarow, Abubakarow, Maxaad dhihi lahayd kitaabka ugu fiican akhrista dhalinyarta oo ama ada akhrisatay?
Abubakar. Kitaabka ugu fiican aqrista aan dhihi lahaa waxay tahay kitaab ani aan qori doono, insha Allahu tacaala.
Markaas ma qorin hadda yani.
Maya, ani wallahi insha Allah kitaabaa rabaa inaan qoro, magaciis la yiraahdo Ku Raaxayso Noloshaada.
Sax.
Kitaabkaas insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa kitaab ugu qurux badan, laakiin insha weli waa hadda mala gaarin.
Kitaab adi Magshaken inuu fiican yahay dadka ra'yigooda mugta, maasha tacaala.
Hal sano, 2 sano, 3 sano. Marka ani waxaa ogahay biidni illah waan kitaab au hadayna qof walba oo Soomaali ah, qof walba adduunka joogo. Kitaab waxaa la yirahdaa waxay tahay Ku Raaxayso Noloshaada.
Insha Allah.
Haddaa aqrisid waxaa waa waxay tahay nolol qosol la noolaanay, laakiin kitaabka ugu quruxda badan ani aqiyo waxay tahay kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala kadib iyo axaadiista kadib, waxay tahay kitaab, my God wallah, kitaab la yiraahdo kitaab uu qoray Caa'id Alqarni, Laa Taxzan.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Yani kitaab wax kada la akhristo, qofku akhristo. Abubakar oo su'aal kalaan soo waday, laakiin balanta inaan ka baxo waa waajib oo ah 10 daqiiqo iyo waxaa la maraya iyo 25 sekin.
wata ii fiirib. Alxamdulilah.
Ani kuma darin, Abubakar asaa ku darsaday 25 sekin, wax kale ku akhrinaya.
Hadda waa
Jazaaka Allahu khayra, Abubakar, sida wanaagsan, sida qurux badan su'aalaha u jawaabtay.
450 qof baa daawanaya.
Waxyaala kale maanta waxaa ii qorna inaan ku weydiiyo, da'da inaan ku weydiiya.
Da'deeda.
Laakiin jawaabta yani mogtahay sababta maxaa la dhihi jiray, laakiin waqtiga waa dhamaaday, Laakiin insha Allah tacaala, baaraka Allahu fiikum.
Ma alxamdulillah, waqtiga wuu jecel yahay been ma.
Insha Allahu tacaala, su'aalaha kale iyo maadaama dhalinyarta ayaga codsaday, maasha Allah, YouTube ayaga codsaday in arrintaas lagu bilaabo wixii lamid ah, insha Allah tacaala.
Alxamdulillah.
Barnaamijkan Axadda wuu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Axadaha soo socotan, insha Allah tacaala, waxaa la rajeynayaa xagga iyo Belgiumka biidnillahi subxaana watacaala in la yimaado, lasoo boqdo, insha Allahu tacaala.
Belgium, ya Salaam.
Soo duceeya, insha Allahu tacaala, alaha Belgiumka degan, dhammaan asxaabta kale, insha Allahu tacaala, iyo meelo badan, insha Allahu tacaala. Laakiin qorshay ku socotaa wax kasta nidaami. Annagu aan nafteyda waxaan arday aan ahay oo jaamacada yani dhigtay, wix lamid ah, dad maxaa la dhihi jiray mashquul iska ahna, dabcan waa la iska jiraa mashquul dhalinyaro, waa iska fahmi kartaan filayaa. Maxaa la dhihi, taas awgeeda waxay keenaysaa in qofka waxaa mararka qaarkood yani Ama reer iyo wix lamid ah yani ama iskool.
Si fiican. Marka hadda waxaa leedahay waxay tahay intan daawanaysa Belgium degan, insha Allahu tacaala, balanteena waxay tahay waa isbuuc soo socota.
Si fiican, insha tacaala. Isbuuc soo socota iyo walaala kan YouTube, insha tacaala, biidni Allah subxaana wa mahadsantihiin. Ciwaano kale iyo qurux badan. Abubakar, oo aad baad u mahadsan tahay live-ka maanta.
Iyo mahad celi bot, iyo mahad celi.
insha tacaala. Si fiican, insha Allahu tacaala, su'aalaha kalena.
Anigana waxaa umahad celinaa waxay tahay mataqaanaa walaalahan daawanayay, maasha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Yani 450 qof daawanaysa, waxaa laga wadaa waxay tahay in yani dhammaantooda ay xiiseynayeen, anigana waa xiiseynaya inaan ka jawaabo. Waxaan rajeynaya waxay tahay sidoo kale qaybta labaad, qaybta saddexaad inay
Insha Allah. Laakiin hadda waxaan samayn doonaa, Abubakar, barnaamijka hadda wuu soconaya, mawaadiic adig aad doorteen laga sheekeyn doonaa. Laakiin haddii waqti noo saamaxo, waqtiyo qaarkood su'aalo kalaa soo dhexgelin doonaa. Xataa waxaa fiican aflaan nila fiican. Waa ra'yigeyga mugta, dadkana dee aqba adigana saas kale masha tacaala ah.
Dhib ma leh. Ka hadal.
Yani in ciwaano loo sameeyo, mar cunto, barnaamij cunto bis laga dhigo, yani maasha maana gooni saas oo kale, maasha tacaala. Iimaan dhammaan insha tacaala asxaabta akhyaarta sharafta le ayagan la wareysto waa dhalinyarta, maasha tacaala, iyo dadka gabdhaha wiilasha meeshaas ku jira YouTube daawanaya, maasha Allah tacaala, ilaa khayra siiya subxaana wa tacaala.
Inkastoo sheekadaas la yaqaan. Si fiican. Marka su-aasha waxay tahay maxaa jecesha in laga hadla isbuuc soo socda, insha Allahu tacaala?
Ciwaanka iyo xalka.
Comment ay kusoo
Fadlan, xalka waa muhiim iyo su-aasha, yani haddana ilaa ka cabsi laga hadlo, taas way fiican tahay, mawduuc weyn waaye.
Ciwaan weyn waaye.
Laakiin Ciwaan specific ah, yani oo wax yariis u tilmaamay ama daawo dhibaato Ama waxyaala qaarkood ama wax anaga aan kala faa'iidaysanayno, insha taala, wax aan ka wada hadli karno, wax ra'yi aan isla dhiiban karno, wax adinka su'aale iyo wix lamid ah aad ka su'aali kartaan, insha Allahu tacaala, iyo Wixii lamid ah.
dhibaato sheeg dhalinyarta haysato. fiican.
Aadaa umahadsan tihiin.
Midaa iloobaysaa? Gaduudka lagu dhufto.
Subscribe.
Subscribe, insha Allah tacaala, lagu dhufto Iyo wixii lamid ah ku dhufta, like garee, insha Allah tacaala.
Masha Allah tacaala.
Aad aad baa umahadsantihiin. Waa idin xiisi doonaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayr.
وإياك. أي.